Wankayagii galaala waa reer Gabiley, warkaygaa maqla. Wankayagii galaala ido goosmay buu raacay, sow kaa galbaday neef. Waar Gabilayow, rag baan ogahay ido goosmay raacaye, kuwaana soo la soo celin maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inooga baryayaa in uu inoo nabadgelyadana inoo sugo. 2 daqiiqa laygu casuumay oo laygu sharfay inaan indhaha idinka qaado oo markan Burco ku noqdo warka la shubayo ee qolyaha meelahan beryahan muluq muluq lahaa ay tabinayaan inaan xaqiiqadiisa geeyaa baan u imi. Waxaynu u ballansannahay xisbiga Kulmiye, waxaynu u ballansannahay Madaxweyne Muuse Bixi iyo Saajin baynu u ballansannahay inaynu codka siino. Halkan waxaa ka hadlay suldaan, wuxuu yidhi madaxweynuhu la hadlay, wuxuu ka codsaday Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow inuu cafiyo. Kelmaddaa markuu yidhi waa jiri dhacooda. Waxay muujinaysaa haddii maanta Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow Gabiley madaxweynihii laga codsanayo inuu cafiyo, waxay muujinaysaa reer Gabileyow, haddaanu reer Burco nahay ama reer Bariba nahay, waxay naga dhexeeyey muujinaysa.
Munaafiq, munaafiq Ilaahay ka go'ay. Yaa dilaal baa dilaal u yeedhanaya, dilaal baa dilaal u yeedhanaya. Bal hadda dhegaysta, waa maqasheen. Horta dhibaatadana haysataa waa taa. Gabiilay baa looga dawaraya Buur Madow bele ku degtay dilaal. Hooyadiina muxuu ku yidhi? Hooyadayna waa waxaa. Horta waxayna haystaa waa waxa weeye. Markaa Sac Muraad waxaan leeyahay, waa filinkaagii adiguna halkaas ugu soo urura. Intaad Burco ka tagtay oo aad ka carartay inaad ka calaacasho Gabiiley oo ay xasiidana kugu qulaamiyaan, taasi waa haliga weyn. Raggaagiina Boqor Buur Madow cafi, raggiisii oo booranana wallahi Lascaanood bay ku xidhxidhan yihiin. Xabaashii adeerkiina waa tii laga cararay, ma garanaysaa? Xabaashii adeerkiina waa kii korodhaqla ka cararay, kiibuu ololaynaya. Annagu waxaa wax naloo dhigay ilmaadeerayaalow maaha. Waa yahay. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay, horta ninkii Buur Madow waxa silic ka dhacaya wadinka arkaya, yaa silic iyo saxriirka ku socda wadinka arka. Waan jiridhacooday buu ku leeyahay. Keebaa jiridhacooda? Saamuraadow, minagaa isku keenkeennay? Madaa jiridhacoonaya? Bidha idin qarxiyey, bidha waa sheekadii bidha ayaa lala wareegaya, sheekadii bidha yaa lala wareegayaa. Uu yidhi wax cafisi ma dhicin weli, cafiskiisi baa loo dawaraya, meel lagu wareegsanaya reerkay wala aniguna dembina maan gelin, waxna ma samayn, magacayga waxaa la yidhahdaa mujrim.
Soo tusay gaarigaygaasoo xagga yaala ayaa qori weyn buu watay. Sabiira wax walba la gaarigii ku jajabiyey. Nin baa halkaa ku jabiyey, jaarkaa qayliyey. Markay qayliyey baa gaarigu waa lagaa jabiyey. Markuu soo baxay yarkaygaa soo baxay, yarkaygana waa kaa dhaawacay sida waad arkaysaa. Markaabuu qorigii yarkaygana la dhacay. Markuu la dhacay aan arkay inana soo baxayeen siri ka qabo ayuuna saddex iga gaadhsiiyey halka madaxa.
Ninku muxuu markaa?
Anuu niyow ninkaas waxaan u arkayo ninka markii dambe waxa laygu yiri nin suldaana oo xafadda gala ayaa dhalay oo ma ogtahay dee salaadiinta Kulmiya ah.
Laafka waxba kama dhowri mayne.
Waa sax.
Oo imika la socda Gabiley jooga oo Mustafa la socda.
Bal hadda eega.
Yani Muuse Biixi. Marka nin
Ninkaas magaca suldaanka dhalay?
Suldaanka magaciisa saani uma aqaana, laakiin Xasan baa la yidhahdaa, Xasan Obobo baa la yidhaahdaa. Waa nin jaar baan, waan isku dhownay, xalkaabu naga xiga. Marka anu waxaan u arkay dee shilku u dhacaa oo qofku De maya, suldaanku waxa la wax nooga dhexey ma jiro, reerkiisa wax naga dhexeyna ma jiro.
Maxaa idinka dhexeeyey suldaanka? Miyay jirin?
Ninkii dowladdan u tegey, rafeetana la siiyey, ciyaalkayga iyo reerkayga iyo ayaa ku soo cararay. Waxaa dowlad gurigu galay, askartan u yeedh, ninkii inta gaadhi loo keenay isbeshila ayaa lagu qaaday oo lagula baxsaday.
Bal hadda qodhiina xeridan.
Waanana heli karayay inaan moogtahay arrintaas sameeyo, moogtahay wixii la gudboonaa. Walaalkii ayaa la baxsaday baa la yidhi, sida aniga laigu oranayo. Ne walaalahiin ayaa gaari ku qaatay, uu la baxsaday. Waxaan isniri anigu dee reerkayga iyo inamadayda iyo waxaygii waa waxaan jiri sharciga gacanta ku qaadanina.
Maxaad u malaynaysaa inuu falkani ka dambeeyey?
Wallahi niyo ka hor dhici maayo arrinta falkan, laakiin falkani kulleyba dee baaritaan waanu samayn doonaa. Waxaa iminka jira in dadka la iska ugaarsanayo Waddani ah. Marka dee anu waxaan isleeyahay wax godob oo naga dhexaysa ma jirtee, ma xisbiga Waddani baa lagugu dilaya?
Hay wallahi
Ma taageerayaasha Waddani baan ahay, odayga Waddani baan ahay, xisbiga Waddani mucaaradkaan kasoo jeedaa. Arrinteydu waxay ku sababaysan tahay un baan oran karaa in ay shirqool ahayd la ii dhigayey oo gurigayga laygu soo doontay oo gaadhigayga laygu jejebiyey oo moogtahay la doonayo in anigana ubadkayga dhaawac loo geysto. Sabab askartii aan u tagnay, rafeetooyinkii la soo siiyeen aniga inankayga waa kuwa waraaqihii dhakhtarkaan tagnay, kombiyuutarada laygu diray madaxa oo laygu yiri madaxayga markay ay iskaan soo saar, markay arkeen dhaawacyada igu yaala. Marka waxaan u arkaa uun dee inna lagu cabsi gelinaya, laakiin dee kuma cabsoonayno. Isbedelkaan rabnaa, isbedelkaan rabnaa. 1000 jeer hadday soo diraan ama rag qorya sita ama looxaan sita ama masaabiir sita, ya dad ku habranaya oo ku baqanaya, wallahi inaanan ahayn.
Geesi geesi.
Soo mad garan.
Ognahay inaanay
Wallahi oka Ilaahay baan ku dhaariya, ka warrama. Bal dad baa la taageerayaashiisii la laynaya. War waxaan meesha niyo iska qabta, waxaan ha daawanine, waxaan dhimashadaa dhaantee iska qabta. Waa yahay, bal ilmaadeerayaal aan eegno, ilmaadeerayaalow aan eegno. Waa yahay, markaa ilmaadeerayaal waxaan leeyahay Ceerigaabana arrinteedii meel wanaagsan bay maraysaa baa la yidhi. Innagu waynu daawanaynaa uun. Ya waa nimankaa dee wax meel allaale meeshii abgunaag ka socdaba waa inay xumaan geliyaan. Midda kale, nimankan meesha jooga Ilaahay ma barin wanaag, wax wanaaga oo aa ka sugtaan ma jiro. Waxa Ilaahay baray wax wanaagsan sida loo baabi'iyaba oo xuman loogu bedelo, been, brobagande, waxaasay samaynayaan. Dowlad ay shaqo ku leeyihiin iyo maamul ay shaqo ku leeyihiin hooyadeed bay ka tahay inay baabi'iyaan mooyaane, laba isuma keeni karaan, laba ay kala kaxeeyaan mooyaane. Ma waxaasaad dugsanaysaan? Waaye dee dugsada annagu idiin sheegnay oo idiin sheegnay oo idiin sheegnay oo 1000 jeer baanu idiin sheegnay. Yaa ninkii Batuunna wedinka ogaa, Barkhad Batuun wedinka ogaa wax lagu sameeyey ee aad arkaysay ee uu iska celiyey dee inuu garaacay ahayd, inuu garaaco oo si xun u garaaco ayay ilmaadeerayaal ahayd. Waa yahay, bal aan eegna sug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiinaa salaam jirta, wax wanaagsan. Waa eeli saaka, waa goor hore. Khayr baan idin rajeynaya iyo bashbash iyo barwaaqo. Meelaad joogtaan waqtigaa ku jirtaan badiintiina caadiga ah. Waxaa intaa ii raaca saaka laba waxbaan idiin sheegaya.
Iga gunta, meel ku qorta. Haddii dhici weydana bishan soo socota gudaheeda, weliba marka askariga imika soo dhameeyo ka soo noqday, wiiga soo socda iyo wiiga labaad, labadaa mid un. Midna waa already waaba dhacday, midna waa dhacaysaa. Waa labadaa wax waxaan idiin sheegayaa gudaheeda. Fishataa iga gunta, meel igaga gunta. Maraan Muraad, ina Muraad ba tidhaahaan, anugu Maraan baa idhaa, waa Maraane. Maxaa barisaab looga soo dhigaya? Waa xaqiiq siduu isugu dhufto intaan idiin sheegay. Waayo kii hore waxaa la yidhi gacantuu u galay guddidii reer walba lahayd, Habar Jeclo, Dhulbahante, Warsangeli, Garxajis Bari uu gacanta ugu jiraa, marka waxba ma samayn kara baa layidhi. Taasi waa taa. Qodobka labadan idiin sheegaya waxa weeye, wixii lalahaa ciidamaa laga keeno lasoo tababarayaa oo 3 bilood sii jeesiye, soo jeesiye, doctooriyadii hore socon lasoo baray Etoobiya, meelaha loo qaybiyaan idiin sheegaya.
Balanta dhegeysta.
Ciise Muuse iyo Arab iyo Gadabuursi Burcaa la geeyey dad 750 ah. Wixii lalahaa jiidda horaa la geenayaa been weeyaana, dhegeysta. Ciise Muuse, Arab iyo Gadabuursi Burcaa la geeyey 750, loo ilaaliya la yidhi, rabshadaha ka dhiga. Aye, hadda waan idiin sheegayaa. Samaroon, Awdal iyo Salaale waxaa la geeyey 1200 oo ah Garxajis. Sacad Muuse oo u gaar ah Berbera, Maroodi Jeex iyo Gabiley buu yiri ilaaliya. Habar Jeclo siduu isugu dhufto Garxajis iyo Habar Jeclo 900 buu wuxuu geeyey Sheekh iyo Gacan Libaax iyo Go'da iyo Bender Wanaag iyo intaa oo reer waa la geeyey. Xalay baa intaana halkaana la geeyey. Haddaba waan kuu sheegaya, idiin sheegaya, xalayto baa intaana halkaa la geeyey si aanay doorasho u dhicin. Uu dafiro marka laga helo dagu ogey laga helaye, uu yidhaha wax soconayaa ma jiraane, ii qabta, iga gunta. Waa dhab, shalayto baa lagu qaybiyey gelin dambe ilaa fiidkii ay soconayeen ciidamadaas.
Bal qoodhaya.
Sirdoonka naqaaban. Haddaba waan idiin sheegayaa.
Bal qoodhiin iyo xeradiin, nin walba degaankiisii baa laga kaxeeyey, cidla cirsalo ku dhimanaya. Bal eeg wajalaada intaa leeg, inaan xabadina xabad ka soo noqon oo wax allaale wixii meesha loo geeya aanay garanayn, miyaan cajaayib ahayn?
Tan kalena sirdoonka naqaababa ka soo warramay ina Maraan Muraad iyo aabihii sharaf buu naga muday, laakiin isagu waa Maraane.
Inaa lillahi, wuu sharafta ka leeyahay Muraad.
Ya labada arrimoodba Waa taa.
Maxkamadda.
Hadhowto inuu yidhaaha laygama helin, dabeetana idhaa ciidamada ku dareera. Wixii la lahaa jiidda horaa la geynaya iyo waxa la geynaya og iyo waxbaanu soo baxanayna. Waxay noqotay xaalku doorasha dhici mayso ee ha la ilaaliyo bay noqotay sheekadii. Haddee eegta, ha la ilaaliyo aniga, wax doorasho dhacaysaa ma jirta. Marka aan diido wan ay qaraxdaa ilan wuu ugu talagalaya. Ya Garxajis 1200 baa la geeyey Awdal iyo Samaroon, Berbera, Maroodjeex iyo Gabiley iyo 2500. Samaroon iyo Arab iyo Ciise Muuse waxaa la geeyey Burco 750. Runtaan idiin sheegayaa. Ya Habar Jeclona waxa la geeyey Go'da, Gacaliba xagagaarkeeda, Bender Wanaag iyo Sheekh intaa udhexaysaa la yidhi noo ilaaliya, waa ha isku dhaceen. Haddaba waan kuu sheegayaa, labadaa qodobba iga gunta, Soomaali Maxamede. Khayr baan idiin rajeynayaa.
Waay, taasina waa kaa. Walle waa cajaayib, walle waa cajaayib, walle waa cajaayib. Waanu aragnaa, soo maaha?
Waynu aragnaa, soomaha Soomaaliya waa aragtaan. Wixiiba waxay ku dambaysay inuu iyaga ciidan dul dhigo. Ayaa qaran baa la difaacayaa iyo hooyadeed baa la difaacayaa iyo yaa ma garanaysaa? Walle waa cajaayib, waa kala sug.
La eego in Somaliland uu boqorku tago, waxaa la leeyahay dad badan boqorka Somaliland waxay u diiwaangeysatay biila qaran. Boqor marka la ma boqorka wax cafinaya mise boqorka la cafinaya hadda?
Media waxaa laga akhriyayay waxa legalka ah ee sharciga ahi ma jiro. Isku wax isku mida maaha. Marka anigu dambiile qaran meehi, oday qaran baan ahay. Meel alle meel report ama kiis maxkamad, xeer laalin, wax dembi ahoo aan ku eedaysnahay midna ma jiro. Marka waxaan filayaa dadka qaar ayaa iska mala awaala malaa mucaaradadii faraha badnayd ee aniga Muuse Biixi.
Qoodhaa iyo xeradaa iyo xilinta beenta ex waniga idin sheegay, beenta, tuugnimada iyo qabyaaladda intaba Buurmadow wuxuu kula tartamay koranka, intaba waa laga qaaday. Bal beenta waa liifaya ka war, gurigiisii baanu tegi karin oo waa tan Gabiilay looga dawaraya, boqorra buu sheeganaya. Ninka madaxweynaha waxaan leeyahay uno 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 waryaa uno uno dilaalka iska sii daa, uno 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 ya uno.
Dhexaysay inaan dambiile qaran intaa lagu noqon karo. Dowladdana waa laguma noqdo mucaarad, cid la mucaarado dambiile qaran laguma noqdo. Inay u jihaysatay doorasho, inay u jihaysatay. Runtii aad iyo aad baan u hambalyeynaya darafyada stakeholderska ee ku wada jira oo
Ya dilaal iyo malaalkuba waa carabta daynkood. Dilaal iyo malaalkuba yaa bel odayg yaraaye muxuu yidhi uga iskaha ee absane. War maandhow, war maandhow, war maandhow, dowladda wax uga baadhbaadha, halkaasaa wax laga soo baadhbaadhaay. War maandhow, war odaygu wuu khafiifay, war odaygu jeebkii baa ka madhay. Yaa finish. Eg markaad xaaraanta uurkaaga geliso way ololinaysaa, way ka madhata, ma garanaysaa? Ma tegi karo. Marka wuxuu doonaya inuu yabooh yabooh, waa yaboohe. Ya giniya ma haysaan baryotamaya.
Ku wada jira oo si deganaanshaha bay ilaa hadda ku socotaa. Waxaan la filayaa Somaliland inay guul doorashadaas ugu dhammaan doonto. Cid alla ciddii ku guulaysata ee hesha doorashadana Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu u fududeeyo howlaha Somalilandna inay dhammaantood wada taageeri doonto sidii dhaqankii looga bartay.
Qoodhiri xalida ka warram Soomaali Maxamedey, ka warrama dilaalkii. Dilaal iyo malaalku waa carabta daynkood. Dilaal iyo malaalku suga halkana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن
qaranka
الرحيم. Soomaali Maxamed oo salaamay, soo dhawaada, soo dhawaada meel.
War kalaa jiray. Bismillah. Waaya, bal aan eegna ayaa iyo waxay ku eedaanto.
Tanba waa channelkeenii FCF, fashilinta calan caasta fajidooda. Maanta faji baan fashilinaynaa. Waxaa laga yaabaa inaad maqlayseen ama qaarkiinba hore u maqlayey ciidamaha tababar ku maqan, ciidamaha lasoo wadaa, qaran baa la difaacayaa, waxaana la samaynayaa. Aniguna aan idin lahaa ciidamadaas carar carrinkaas dagaal ha ku galo, ha ku qaado Laascaanood iyo meelaha. Ciidamadaa doorashuu samaysanaya inuu isaga isku difaaca Hargeysa dhigo, Garxajisna inuu Daarood madax u geliyo. Kilibadeeda dib u daawada, dib u daawada kilibadeeda weligee.